Aynu ku bilownay, waxaa sii kordhaya baaqyada caalamiga ee ku aadan in la sii dheereeyo xabajoojinta u dhexaysa Israel iyo Xamaas oo ku eg maanto Isniina. Israel iyo Xamaas ayaa maanta galay maalintii u dambeysay ee afartii maalmood ee loo qorsheeyey in xabajoojin kumeel gaadha la sameeyo. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay sii kala daayaan dadka ay kala haystaan, xilli laga shaqaynayo in hakinta dagaalka lasii dheereeyo. Xamaas ayaa tilmaantay inay doonayso inay sii dheerayso heshiiskan, halka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay Axaddii in Israel ay soo dhoweynayso haddii Xamaas ay maalin walba sii daynayso 10 la hayste. Heshiiskii koowaad, kaasi oo la gaadhay kadib 6 toddobaad dagaalku oo uu socday, ayaa waxaa lagu gaadhay in Xamaas ay sii dayso 50 maxbuus, Israa'iilna ay sii dayso 150, iyada oo dagaalka la hakinayo. Xamaas ayaa ilaa hadda soo daysay 39 la hayste, halka Israa'iilna ay soo daysay 117, iyadoo la raacayo qodobada heshiiska 4ta maalmood ee hakinta dagaalka. Intaasi waxaa dheer 19 qof oo kale oo ajnebi ah oon iyagu heshiiskan hoos imanaynin oo Gaza laga sii daayey. Dhinaca kale, markab la xiriira shirkad Israel laga leeyahay ayaa Axaddii kooxo hubaysani ay ku qabsadeen xeebaha ka baxsan Yemen, sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Dhowr dhacdo ayaa wadadaasi maraakiibtu ay marto ka dhacay. Sarkaal kale ayaa sheegay in xoogaga Maraykanka iyo kuwa ay isbahaysiga leeyihiin ay badbaadiyeen markabkaasi. Kooxda Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto ayaa horay ugu hanjabay markabka in la weerar doonay haddii uuna dhinaca dekedda Xudayda u soo weecanin, sida laga soo xigtay shirkadda amniga badaha ee Ambrey.